Weyn Hawiye ha la dilo, ha layska celiyo, buundada Afgooyo soo dhaafina isku ogeyne. Gaaljecel yariisahoo oo Ilaahay kuuma diidee Soomaali ka daba tuur ah inay dilaan. Waxa waaye, waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa waa xanaaqa. Marka kii yaraa in la dharbaaxsheeyo, kii weynaana laga soo wareegto. Yaa nin baa waxaan ka dhegaystay Majeertaanku wuxuu yidhi markii Dhulmahanta caay Warsangeligay dilaanuu yidhi mogta. Waxa waaye garaadka ka leexo, Dhulmahanta xaba ma sheeginay leeyihiin uu yidhi. Markaasay mid meel fadhiyo oo Warsangeliyaha wuxuu yidhi abaal dharbaaxshaah oo bariiska leh. Marka hadda waxa waaye koo Hawiyaabaa soo qaylinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Raxweyn waa raraynaa, Shabeellada Hoose waa dhul Hawiye. Baraawe 12-kii markii la qabanaya ciidan baa nooga dhintay leeyihiin mogta. Markaas bay Raxweyntii marka aadimaan kii hadlay, aadimaanoo gadaal fadhiyo weynaayo meeshaan Xamar ku shiraayo, dhulaan doonaynaaho, madaxweyne ku-xigeen baa naga maqan, Koonfur Galbeed waa dhul Hawiye kii dhahay ma aadaane. Mid yaroo geel la jiro Gaaljecel intay qabtaanay laba dhegdhowyahoo bariiska lihiin. Fuustadan marka Gaaljecel yaa u riixay? Waa fuustadan Gaaljecel waxa u riixay Daahir Aamiin Jeesow. Nin Daahir Aamiin Jeesow la yiraahdo oo 2022-kii qol dooro ka soo hadli jira, buul dooro aa horta ciddaan fuustada u riixay. Waxa waaye horta ismuuji waxa la yidhaahdo, haddaad dantaada aqoonin oo ay bahashu kaa wareerto oo intaad TV-ga soo daawato qole iskaga dayato, waxaa ku dhimatay ma taqaanid. Marka anoo dadka dhintay ka taxsiidaynayo, kuwii dilayna cambaaraynaayo, haddana waxaan rabaa kuwii la dilay inaad dantooda u sheego. Niman yahow, ninkii ay Barawa ka maqan tahay asuga ha raadsaday, adunku caanaha keena magaalada. Muhiimaddu waa in caddays laga waayo. Gaal Jecel maqal ma jiraan. Muhiimaddu waa in markaan maqaayadda soo fadhiisano aan shaa caddaysa helnon, caanaha la waaynin. Waad ogtihiin oo markii dagaal Khawaariij bilowday, meeshii la rabay ninba tuulo inuu ka rogmo oo nimankan caagadaha wato iyo masigada qamirkaa farqaha ku siday argagixisada caalamiga ah, nin waliba tuuladiisa uu dheg dhabo oo gurmadka laga xiro. Mogta haddaan tuuladan ku dilo, adiguna aad tuuladaada ku disho, nimanka dhaqdhaqaaq hilman waana ka badanaa markaan Soomaalina. Marka laakiin waxaa la yidhi intay qola ku maqan yihiin Khawaariij, qolana qolo dhul ha ka xoogto, hala kala faa'iidaysto. Soomaaliya la yidhaha meeshaan dowladu ma dhowo, maba dhalanayso. Marka indhaha caalamku hal meel ha kusii jeestaan iyo kuwa Soomaalida dhinaca kalena hoos ka siiya, aan dhul kala qabsanno. Jeeso marka Shabaab ma aadin oo geelii la dhacay ma aadin oo problemkii xaafadiisa ka jiray ma aadin, jalanji iska camirta. War meeshaanu tuuladii Jilib oo aabbaha oo macallin dugsi qur-aan ka ahay maahane, Axmed Madooba uga soo carartay ma dhowee, iyo Axmed Diiriyo oo ka yimiday Burco ka yimide. Nin yahow, maad ka daysid Jeesoobow, maad ka daysid caanaha inta markaa u safrisana Beledweyne iska geey, dad gataa joogo lacag haysto. Markaad inta aadana Jowhargee, dad kaloo gataa joogo. Xaaji Khamsiin daafeed ka soo baxaysa markaa aragtana, niyow Banaadir hore u keen, galabtiina sokortaada gado, geelaadana daaweyso, nabadaadana gal, qolo walba xoolaha ku dhex ilaaliso. Waa firirsan yihiin sidii diirta maaragta marka bariis lagu farxa, xabad xabaday ka tahay mogto. Marka haddii Alla ku idman haya, marka meeshii la rabay Jeesow meel walba Soomaali joogtaba kooxay ku degan yihiin in uu qolo walba iska dhex joogo. Waa Soomaalida lagu farxay mogta, farax waa. Marka Ilaahay hadduu idankeeda leeyahay, waxaa la yidhi magaalo walla weyn la yidhaahdo waa inaan gacanta ku dhignaa. War nimankan Digil iyo Mirifle laysku daray, Jilac iyo Jareer, balaayoo dhan waxa waaye Soomaaliya la egyihiin. Boosaaso haddaad tagto subax iyo Shaahmiir iyo saacaday wareejinaan Soomaaliya oo dhan. Guriceel haddaad tagto dadka jidka socday ka badan yihiin. Beledweyne haddaad tagto wixii miis riixa waa asiga. Xamar dadka haddii la tiriyo ayagaa bar eh. Waxaan marka dad lagu aadamahan hadday isa soo aruursadaan, Galcadii mise gabayka isku qarxina waa asaga. Marka nimankan nabadaana lagula joogaa, ayaga naftirkooda dadkay dhex joogaan dad nabadeed waayen. Ilaahay kuuma diiday. Waxa waaye niyahow, waxa waaye masasku waa badiyin mogtaa. Sumxaayaa jirto, wax ma qaniinto. Jibisaa jirto, wax waa isku dubtaa, ma qaniinto. Masaa jira, hadduu dhaq yiraahdo istaaggaa ka dhacaysaa. Marka masaskii qayb ka mida waa sumaxaayadii, waa Raaweyn, laakiin maskii way la eg tahay mogta. Haddii Alla ku idman haya, marka sumaxaayadan masku sida wax u qaniinay kuu qaniini kartaa haddii aad sayntada qabatood caraaftood jiijiido. Hor ayaguna meeshooda ha joogaan. Hawiyo nimankan ka leexda.
Adduun markuu dhashay oo oday eelahay la dhalay, oday hawiyana la dhalay, waa isla joogeen, dabkay kala qaadan jireene. Anuu xadiisaan ka hadlo ama naca ma jeclo, aday kuu taallaa moogta. Marka waxaa la yidhi Gaaljecel niman la yidhaahan gadaal daaha gadaashiisa ul gadaal laga haayo. Gaaljecel waa ul Hiraab gadaal ka haayo. Fiiri Gaaljecel aqalxumadooda ay tusaa. Marka dantooda caawa ka hadla. Beledkaas Muqdisho lagu biilo mukulaal madowda loogaya, guddoomiye xaafadeed lagama siiyo Hiraab. Dadkan waa ku dhibaateeyaa, galaas biyaana uma daro, xataa mid musqul xaaqo degaan Hiraabka ma ahan Gaaljecel. Haddana qolo kasta oo in la dulmiyo la rabo Gaaljecela loo adeegsadaa. Haddana midka la dilaa Gaaljecel uu noqdaa. Maalin hore waxaan la yaabay oon arkay Habargidir markay dan leedahay, moogtahay, filin Hawiyaha la shidaa, TV-ga dhan Hawiyaha ka daara. Ma Gaaljecela moogi? Waxay yidhaahdeen dhallinyarada beesha Gaaljeceloo ku shiray Dhuusamareeb. Ilaahayow, labada indhood idaga hadalaa farjaq iga sii inaan qof Gaaljecel u Dhuusamareeb deganayn. Waa laga yaabaa inuu mid safar maro. Waa dulmi cad oo qolo duulaan lagu leeyahay. War Gaaljecel xataa Guriceel lagama helo niyo. Xataa adduunka waxaa jira moogta, xataa qof iska dhumay oo meel kale ganacsi kula waa laga helaa moogta. Laakiin Gaal Jecel inta maba jiraba, webika intaba ma jiraba. Xataa mid dhumay oo dukaan meel ku gada arki maysid. Markaasaa Habargidir waxay soo dejiyeen inay horta ka waalaanay rabaan ninkan in la waayo. Dhallinyarada beesha Gaaljecel oo Dhuusamareeb ku shiray, wax adduunka xataa ka dhacay ma. War Soomaali oo dhan Dhuusamareeb waa laga soo helaa. Soomaali oo dhan, xataa Abgaal muufi ku dubaa Dhuusamareeb waa laga soo helaa. Oo waa magaalo weyn haddoo dhisantay oo maamul, laakiin waxaa laga soo helayan Gaaljecela ka jirto anugu hubo oon aqaano, maba laga soo helaayaba. War xataa gabar la qabaa ma jirto. Adigu weligaa qof Gaaljecel abti u yihiin maaragta horta? Maba jiro, moogtahay. Dul ina dadkan la gubaa marka laga shaqaynaa. Bishii hore waa marka dhallinyarada hadda YouTube dhallinyarada beesha Gaaljecel oo Dhuusamareeb ku shiray kabaar baawuraa lagu qaaday, Xamaraa laga qaaday, mise diyaaradaa laga dejiyey ma aqaano. Shiraa guri loogu qabtay, waa la soo celiyey. Dad in la gubay dhashay. Waxaan marka inta Xamar laga qaaday oo Dhuusamareeb la geeyey oo Dhuusamareeb shir loogu qabtay oo la soo celiyey ay duuleen, dad in la gubay dhashay. Kuwa horta dadka gubaha oo aqli ma leh, wax qiiloo loo haya ma jirto. Laakiin masiiba waxay ka dhacaysaa waxay tahay haddana, war adigan iyo dhibkan maxaa ku geliye Gaaljeclo walaalkayo? Dhibkan maxaa ku geliye Hawiyahan jinni? Maxaa kugu soo daray 2025? Duurkaasaadba joogtee. Cali Cabdullahi Cusublo meel dooda ka qayb galaya asigii Jeesoba wuxuu yidhi Jowhertan ka hadlaya, dadka magaalada joogaan ka hadloo haya, Gaaljecel baadiyow jiraa uu yidhi. Waa run, Gaaljecel waa jiraa, waa dad, laakiin dadkan ka hadlayno kuma jiro Gaaljecel. Ma runaa rabtaa adoo mise been? Horta ani wallahi khayaali liiguma yimaado. Anuu ma ihi dadka inta meel seexda busto hogto been iskaga sheekeeya shakhsiyan. Anuu ma ihi wallahi. Runta cad ayadoo Cadan kaa hor keena, laakiin runtaas dhibaatada ay kugu keenaysaa waxay tahay macquulba maahan in lagaa dhaadhiciyaa mugta. Laba afar baawura waxaa loo gaday dulmi cad iyo dadkaas in la dilo la gubo. Indha Cadda nin la yidhaahdo oo saaxiibkee, Indha Cadda waa xariif, anu waa wataa. Marka hal qodoba Indha Cadde aan anugu heshiis ku naho, saaxib ku nahaa jiro, waan idiin sheegaa. Muxuu yahay mataqaan? Gabdhaha nin reerka ka koreeya inaan lagu dirina Indha Cadde heshiis ku nahaa, isuguna TV-gu ka sheeg. Aniga isugu saaxiibaan ku nahaa, intaas wax kale nagama dhexeeyaan. Laakiin marka wuxuu sameeyey marka Indha Cadde nin la yidhaaho meeshaan xilli la kala maqnaa jiray, horey u joogi jiray, biyahan Afgooye gadi jiray sida la sheegay xilli hore baa meeshii hunguri ka galo. Wuxuu is yidhi waddankan Xasan Shiikha ku dheelayo, biyihii la gadayaana loo noqonaa. Dadkuna meeshii shalay ma joogaanoo 15-kii sano, 20-kii sano lasoo dhaafay dowlado ku meelgaara iyo hub iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo doolar iyo ilbaxnimo iyo TikTok iyo balaayo aa yimiday. Dadku waagii la haysan jiray oo biyaha laga gadi jiray isgaarsiino ma jirin. Dadku dad dhegala oo meel kuugu xaraysan, ayagoo kaa xoog badan oo kaa xoolo badan, laakiin meel lagu xaraysan karay waagaas dadku ahaayeen, sababtoo dadku meel iska wacaan ma lahayn.
Oo meel warka isku gaarsiiyaan ma lahayn, oo meel iska abaabulaan ma lahayn. Jibay jumburuq 20 wiilaa la imaanaysaa, 5000 oo qoysoo meel tuulo ama magaalo deganaad u imaanee, afkaad bandow ka saaraysaa. Shibay shumburuq, hubna ma jiri jirin, wax hub la yidhaha maba jiri jirinba. Waddanku gaal buu ka yimid 60-kii, dowlad baa timid, dowlad kalaa ku xigtay, military dadka istaagga ka ridaa ku xigay. Dowladdii markii sii cararaysay mid oo wax kala haray moogiyo, dadku qorya ma haysa. Markii Abgaal intuu nimankan Habargedir qabsadeen ay Ciisale isku geynayaan, xaa lagu gaaday? Abgaalku dadkii soo jamhado UC ku jira mahayn, hub ma haysan, sacboole ahayn. Intaasoo milyan oo maleeshiyaadu Muqdisho ku jirto, midi iyo baangad waxaanayn haysana, waxaa loola yimid kaarayaal gobollada dhaca laga soo furtay iyo qoryo boobayaal iyo shilkayaal afar afar dhuumooda. Markaasaa waxaa dhacdaanku iri, Ilaahay kuuma diidee, 5000 oo sacaad bal hal wiiloo ul wataa soo ma ilaali karo haddii meel dooga la geeyo? Marka sheekada indha caddaan ku jirnaa. Marka ninkan markuu biyaha gadaayo, dadka xaalkooda Ilaahay ba ogaa, laakiin dadku maanta meeshii ma joogaan. Qoryo boobayaala oo M16 oo booshash leh iyo rasaas baawar ku raran iyo taleefan kuwa Maraykanka joogo rasaasta lacagta lagu gadayo isla same time taleefankaada kusoo shubayo. Marka dadka hadda biyo lagama gadi karo. Marka odaga indha caddaan marka xisaabta wuxuu isku dhufsaday Xasan Sheekha waddankan ku dheelaayo, Habar Gudur ugu horeyso guryo ka xoogay, qalalaasaa dhacaayo, biyo gadowgiyaa loo noqonaa. Marka kasii hor amaad Gaal Jecel ku sikisaa Raxan Weyn, laakiin Gaal Jecelna wax siki kara ma yahay. Marka nin inta tuulo soo qabsado maalinta ku xigta tuulo qabsan karo ma yahay? Gaal Jecel ma soo kala harayo. Maanta haddaad 20 disho way ka godaa ayaga, way dareemaan. Laakiin dad waxaa jira population oon dareemayn waxaas. Raxan Weyn oo kale hadda waa wax tira badan, 100 af ku hadlo, 100 nuuca. Waxa waaye dad isku taga eh sida United Nations. Haddii xataa 1000 oo Raxanweyne maanta lasoo dilo, cidi ka dhinteenba lama yaqaanaba, cid dareemaysaba malaba. Waa 100 qabiiloo isku timid. Waa qaar waa Carab, qaar waa Jareer, qaar waa Jilac, qaar waa Oromo. Marka dadkaas marka reer weliba reeraha badan aanan ahayn laguma day karo. Waxaa dhacayso haddii ka warrama Ruushku uu ku soo duulo Burundi, qiyaas adiga haddaan ku siiyo qiyaas aa wax ku fahanto. Sometimes waxaa qasaba inaan sidii dhagoolkii warka idiin fahansiiyo. Ruushkaa soo duulay, ciidanka cirka iyo dhulka iyo badda iyo nukleerka laysku daro Burundi kusoo weerarayba. Iska dhaaf aduu Kenya iyo xataa oo dhaqaalaha haysata iyo Koonfur Afrika iyo Nigeria, iska dhaaf Burundi aa Ruushku macala nukleer kusoo weeraray. Maxaa dhacayo? Raxanweyn iyo Gaaljecel barasho wanaagsan markaad rabta inaad ogaatid, waa Gaaljeceloo Burundiya iyo Raxanweynoo Ruushki ah. Wa kaaga darane ciidamo tuuta watoo la tababaray oo la tababaray oo la tababaray oo maalin kasta la tababaro oo far toogtaa ay kusoo duulaan tagaan. Ninkaana wuxuu wataa shan ilaa lix qori. Haye, Raxanweyn waxay kusoo dhex darsanaan, maadaama waxa isqarxiyo dhan iyo argagixiso ay hooyadood iyo aabbahood yihiin. Hadday rabaan shana isku kaa qarxinaysa, xataa kuwii xeerada Cows Weyne isku qarxin oo kale lagu soo dhex dara. Dagaalaa dhacaa layidhi Walweyn uu ka dhaca Gaaljecel iyo Raxanweyn. Raxanweyn xataa shan isqarxisay kusoo darsanaan. Maxaa soo heraa marka shan isku kaa qarxisa? Marka adoo 50 nin ah haddii shan isku kaa qarxiso, maxaa kaa soo hari karo? Dhowr qof oo dhaawac oo intii la soo siday qaar dhex ku dhintay, qaarna ay Xamar yimideen, cuuriyaan noqdeen. Duulaankii dhammaayoo la qaadaba dadkii waxaa ka soo haraba toddoba ninoo dhaawaca, afarna dhaawacay u dhimatay, saddexna cuuriyaanay noqdeen. Marka meel kaleba hadda geedaanu nagama jirto. Jeesooba guriga loogu dhaco sidii odagii waagii Lafta Gareen xaa kuu gey loo tumay naga jirta. Aqliba wuxuu ka dhigtaba inuu dadka la challenge kareen. War challengegan joojiya. Aawe kii kala diraahay oo Walaweyn ka soo qaxay? Aawe oo maalin walba Hiiraan, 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 Hiiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigii aabbihiis kala diray, dadku is yaqaaniin, gurigii aabbihiis kala diray ee Walaweyn nin shanaclaamooda cawada degan oon kirana ka dhiibin, na gadanin, oo xaaraan iyo xoog ku degan waa kala dirahaas. Maalin walba oon Beledweyne u xoog weyn, Beledweyne u xoog weyn. Markaasaa idhaahaa, Ilaahayow aqliga Xawaadle, aqliga Raxaweynse. Warday waa la soo haaqaa, intay usoo guuraan, intay iska imaanaan, meega iska sitaan. War meeqay caytamaan intaan dagaalka Shabaab ku jirna? Baq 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 baq, bari galbeed Xawaadlintaas dega. Xawaad horta maku yaqaana ilmaha generaalka kaa badan adi.
Ilmaha generaalka riihira dhala adi dhankaa badan iska dhaaf, aduu reer Jaliil oo Cali iska dhaaf, war oo Caliba iska dhaaf ba, xataa Sheekh Jaliil xataa iska dhaaf. Markaasaad jalanj Dhuusamareeb ku shire marii galbeedaa la wada tegaye. Allah, waxaa Abgaal dadka waale, Allah, Gaaljecel qolada ka waa shaartay Abgaal, waa xataa Abgaal oo dhan ma. Anu waxaan waa soo baaraa daba iyo tacal, daba iyo tacal. Raxan weyn marka la aadaayana cayr niman la yidhaahdo waa waxa ka waalo, weliba Habargidir oo dhan ma. Xawaadlo marka afka lagu soo taagana niman Harti Abgaal la yidhahdo Shariif hogaamiyaa ka waalo Shariif. Marka adinka dhanba waxaa noqotay marka dad Ilaahay weyn inta ka sokaysa la leeyahay meeshaan Xamar joogo mukulaal madow looga yahay, lagu biilo, waxna laga siinin ummadda Ilaahayna TV-ga loo keenay. TV aa loo wacaa, TV aa loo wacaa. Markii dan laga lehay TV-ga waa la keenaa, waa la soo kireeyaa, weriyihii duubaya waa la ballamiyaa, Gaaljecelkii hadlayna waa la keenaa, kii suud loo soo xiri karo, kii khamiis loo soo. Anigu warkan ka hadlaa hal beene oo laygu maxkamaday karo oo laygu gari karo maaha. Wallaahi nin weyn oo garkiisa cirib ku taalaan anigu oo xaal qabto. U fiirsa adiga, meel baa wax ka jiraan qolo dantooda wadato. Koox Gaaljecela maalinta dambe loo soo qabaynaa, suudadii, khamiisihii, cimaamada loo soo dhiibaa, TV-ga la keenaa, waa laga hadal siinaa. Hal beena maan ku dara waryaada. Ma qof Soomaaliya oo indhaha lahaa jiroon arag? Ma qof Soomaaliya oo dhegaha la oon maqalaa jiro? Weligaaba Xawaadlo ku meerayso. Anuu Xawaadle mee? Aniga maa weligay ku yiri Xawaadlaana? Aniga generaalka ree Hiiraano baawar ka soo dhex hadlaana oo Soomaaliya. Garawa waa deganahay, Boosaaso waa deganahay, Laascaana waa deganahay, Hargeysa waa deganahay, Beledweyne waa deganahay, Dhuusamareeb waa deganahay, Guriceel ganacsiga ugu badanaan ku lahay, Banaadir waa deganahay. Anigu nin Soomaaliya oo meeshay Soomaaliya joogtaba deganana, oo Baydhabana degan, Kismaayana degan, Garbahaareyna degan. Anigu runtaan kuu sheegaya, ku dhibin. Xaggeeli irioo kaa maqnaa 5 sanaad Xawaadle meegu haysatay? Xawaadana dagaal qabiilu ku jiree. Ma geeli iriyu kaa qabay? Midaynu kaa qabay? Markii Cilmi Hagar Guura, Allah u naxariisto, uu dhimanaya, Ceel Qooxla la joogay oo bishii sagaalaad ee 2022gii, ummaddu indhaha ma la'ane. Markuu Jeeso intuu diyaaradda raacay Beledweyne uu tago, buul uu isku sawira oo Xawaadle caynay, maxaa laga hadlay? Bal ii sheeg adi. Ma shabaabka la dilaya Gaal Jecel ahay oo diyaaradaha iyo waxa ay duqaynayeen? I don't know. Muxuu u aadi waa marka tuulada Ceel Cali iyo Hiiraan ka degaan uu u dhihi waaya? Marka qolada kor jirtana way mahadsan yihiin, annagana intaan ka wadaynaa, aan wax wada qaybsanno, aan iska war hayno. Muxuu dhihi waa raganimo? Markii laba Toyota Land Cruiser dhashiika saaran yahay intuu indha cadda soo dhiibay, walla weyn lagu weeraray, meydka la gubay, maxaa ka maqnaa? Ii sheeg adugu hadda. Anugu haddaan qaldanahay, af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, ii sheego. Waxay tiraahdaa Gaal Jecel markuu labada Cabdibile geynaya walla weyn, shaygaasaa ka maqnaay oo ay raadinayeen oo geelaasaa la dhacay oo aanadaasa ka maqnaad. Waa reer meel deganaa lagu duulay oo islaameed oo meel joogo oo eelay la yaraa xaggaas joogo oo afar la aqoon ku hadlo. Marka dadka runta in loo sheego, kaba la eg loo geliyo, waa muhiim. Dadka lagama waalo. Anugu ma jecli ina dadka been loo sheego, laga waalo, khayaali loo sheego, dhiiqa lugaha loo geliyo, waxay ahayn laga dhigo. Qofka runta ha u sheeg, ha ku qanco, ha liqo, ha ka waalin. Intaa been u sheegi lahayd oo aad fiiri, haddaad aragto qof cabtooya oo Soomaaliya oo usag badan, meenad u nasteexayso, dharka ka dhaqdo oo saanu xal maahan tiraahdaa, mase waa in wuxuu dhuuqaa usii gedid? Yaa u roon? Tusaaleba hadda Ingiriiskoo kale iyo adoo dhex socdiyi fiilana waxaa aragtay nin nolosha ka dhaca, inaad soo jaafjaafto, tikid aad ka dhiibto, dharka kasoo bedesho ood wadankii kusoo celiso, iyo in aad 20 yuuro siiso wax kusii caba, yaa u roon? Yaa faa'iida ugu jirtaa? Caqligu ha shaqeeyo. Anugu Gaal Jecel kama waalayo. Dagaalka gala, Raxweyn iska celiya, soo qaqabta, gabadhiinu guurla mana ma dhahayo, kama waalayo. Dadkan inay joogaanaan rabnaa oo meesha ay degan yihiin baaholuhu nagu cunin oo biyo weysaana laga helo. Marka la safraana dhulka ouna cidla noqon oo dhulka lagu camiro oo lagu ilaaliyaan rabnaa. Muugiye inaan ta been u sheegna niman meeshaan fafadhiya intii dalaq yidhaahin qurjub laga dhiga ma rabno. Waa xasidnimo, lagulama talinayo. Laakiin waxaa lagula talinaa nimankan Muqdisho fafadhiyo Hawiye ee inta idiin soo qabee TV-ga idin keeno, idinka hadal siiyo, maxay idiin haayaan? Waxaanan ku soo halnoon idinku caynay, waxaana meegana loogu dhiibay, waxaanan ku helnay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa annaga, degme hebel waa annaga, generaalkan waa annaga.
Taliya hebelkan waa annaga, walaalayaal, waa idin caynaynaa, meegga waa qaadanaynaa, alxamdulilah yaan yidhi, waxaanan haysanaa dhaha, wax keena. Waa laydinka qancaa markaas. Nin wax qaatay dadkana wax yiri baa noqonaysa. Laakiin adeeroo af qalayla, af qalayl eh, af qalayl eh inaan lagu soo qabeeyo, waa loo soo qabaynaa. Fiiri, haddaa u dambaysa markii ugaaska Xawaadle oo Beledweyne tagaa, koox dhanoo loo soo qabeeyaa Hotel Jaziira joogta. Ma weligooday tageen? Maba kiraysan karaan. Lacagta Hiraa baa dhiibi. Hadlaa la yidhi, odayaasha rii Hiiraan nahay dhaha. Haa, odayaasha rii Hiiraan noqda, dhib male. Hiiraan Soomaaliya, odayaal rii Hiiraan waaba tiin Soomaaliya tiin Soomaa. Wax wanaagsan ka hadla, biibaxda sidii loo xiri lahaa, magaalooyinka magaalada buundooyinka u baahan tahay, sidii magaalada laamiyo loo saari lahay, beledkan sidii aaliboor casriga loogu dhisi lahaa, dadka rii Hiiraan dib u dhacan inayna ku juri karin, Hiiraan inay u qalanto in gobollo badan laga dhigo, maamul loo sameeyo, dadka rii Hiiraan tan inayna kusii juri karin. Carka keen hal qodoba kaas ma yiraadin. Taas ka hadal, ha lagu soo qabeeyo, Jasiira ha lagu geeyo, TV-ga ha lagu keena, laakiin wax ka hadasha dadka rii Hiiraan waxay u baahan yihiin in ay dowladdu ciidan keento, in kooxaha khawaarijta tuulada Ceel Cali iyo Buqgoosaar iyo meelaha ay ku dhumaalaysanaan iyo Jicibow laga saariyo, Aboorey, buundada Buulo Burte qarax baa la kacayoo waa jaban tahay oo dowladdu waa inay dhistaa. Bal intaas ka hadla. Wallaahi oo bilaah oo talaa kuma jirto. Warkoodu wuxuu ka bilowdaa bariga galbeed waaye. War bariga galbeed yaaba isku hahaayaba, yaaba qori isku sitaba, yaaba isdilayba, yaaba nabad u baahanba, yaaba faraq isku dheganba. Ninkan waa loo soo qabeeyaa. Ninkan meeluu degan yahay magaalada ka mida Muqdisho dhexdeeda ah, laakiin maalinta dan laga leeyahay gurigaa loogu tagaa, baaburaa loo diraa, waa lagu soo qaadaa, waa loo qabeeyaa. Hadduu khamiiska ku fiican yahayna khamiiskaa loo geliyaa, hadduu suudka ku fiican yahay suudkaa loo geliyaa, kii ka duubayna waa loo keenaa. Intaas anu halbeenoo ku daraa ma jirto. Anigu dantiina idiin sheegay, aniga dan iguma jirto. Wax aniga dantayda caawo oo warkan idin leeyahay aniga oo danoo iigu jiraa ma jirtee. Walaal jira inaad noqotaan oo aad dad jira noqotaan oo xaqiina Ilaahay idiin soo dhiciyo. Hadduuba idinka maqan yahay, maba idinka maqanee, dulmiyaad raadinaysiin. Waa alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan u soo jeesto qolada kale ee dadka birmageydada gubay. Waxaan leyna waxaa u baahannahay, anoo afka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ku hadlaayo, ninka odagahay dadkii gubay asoo nool in aan gubnood noo keentaan idinka fafadhinaa annagoo Soomaali ah. Qalad waayen, dhaqan Muslin maahan, dhaqan gaal maahan, bilow aadinimo maahan, wax la qaada kara maahan. Hadduu xataa qofku tuug yahow gurigaada u soo dhaco, gacanta dhab ka sii, maxkamadaha jiree geey, xir.